Ugu horeysa. Marka labaad, waxay weydiiyeen su'aal: ma jira qodob ku xusan xeer hoosaadka ama dastuurka sheegaya in heshiis fadhi inuu maro? Dhanka kale aan ka eegno, ma jira xeer hoosaad, qodob ka mid ah xeer hoosaadka ama qodob ka mid ah dastuurka oo diidaya in hal fadhi maro heshiiska? Maadaama uusan jirin oo ay tahay muxuu ahaa curfi lagu soo dhaqmaayay dhowr heshiis oo halkan soo martay, waxaan aaminsanahay wixii amendment dib ha laga sameeyo. Guddoomiye, horta dood kale ha nagu furin oo ansixinta geli. Midda labaad ee soo tahay arrinta da'da. Da'da ma qaangaar mise da'da mas'uuliyadda? Haddii laga hadlaayo da'da qaangaarka ah, sideedaba dhimashada nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaheeda waxa weeyaan dadka ha furaan oo wax markaas noloshooda iyo waaqicooda ku munaasibsan qaataan. Dadka laga qaatana waa culimada. Guddigii haddii ay la soo culimadii isla markaana ay soo jeediyeen da'daas iyada ah, annaga reer galbeed kama hadlin, culimmadana reer galbeed kama hadlin, guddiga reer galbeed kama hadlin, annagana yaanan ka carinin waaqiceyno. Wax kastaba yaanan dhihin reer galbeedka. Reer galbeedka hadday wax fiican yihiin waa ka qaadanayna, haddii wax waxa waaye waa diidaynaa taas. Laakiin maadaama culimada oo iyaga u xil saaran ummadda inay u fatwoodaan wixii ijtihaadaad ah oo cilmiga ama ku saabsan muxuu ahaa diinta ku saabsan iyo shareecadana ay u xil saaran yihiin, guddigiina ay yidhahdeen soo tashan la sugaayo maxay tahay? Marka waxaan aaminsanahay, guddoomiye, ballaarisay soo xirto qof iga dambeeya uusan jirin.
Mahadsan tahay.